Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda waxa uu si qoto dheer la uga hadlay sadaqada oo la bixiyo qiimaha ay leedahay. Haddaba sheekho oo umuurtaasi qadadhigaya waxa uu yidhi:
Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku wuxuu yidhahdaa waxaygii, xoolahaygii ayuu yidhahdaa, maali maali. Miyaad ku leedahay bini aadanow xoolahaaga ilaa waxaad cunto oo aad laasatay mooyaane, ama waxaad xidhato oo aad dhammaysatay mooyaane, ama waxaad la baxdo oo aad horomarsatay mooyaane? Xoolahu waaba intaas weeye. Macnaha waxauna barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan maalka la yidhaahdo waxaynu ku leenahay sida runta ah, waxaynu ku leenahay waa saddexdaa shay ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo laba aynu adduunyada ku dhammaysanayno, midna aynu aakhiro ugu tegayno. Waxaa markaa dhacda bini aadanku inuu ku dadaalo ama wakhtiga ugu badan ku bixiyo waxaa dhammaanaya ama labadaa shay ee tegaya inuu wakhti badan ku bixiyo, iyo waxaan dhaamin oo u isticmaalo maalkiisa. Waana ta ugu horaysa ee marka aakhiro lasoo kiciyo ee alle lasoo hor joojiyo ku calaacali doono. Oo nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka warramayay kaafirka iyo kaan Ilaahay rumaysnayn, wuxuu odhanayaa, yani waxa weeye marka la soo kiciyo, waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya. Macnaa waxa uu odhanayaa maa aghnaa canii maaliya, maalkaygii muxuu i taray, muxuu i qabtay? Waayo wuxuu u aaminay ama uu iska dhaadhiciyey waxaan ahayn xaqiiqadii maalka loogu talagalay, waxbana umu qaban dee, muxuu ii taray? Su-aashaasuu isweydiiyey. Waxa kale oo uu ka calaacalay oo uu ka warwaray oo uu ka cawday wixii la odhan jiray maamulka madaxnimada, nuucay doontaba ha ahaat. Halaka canii suldaani. Waana labada ugu daran ee bini aadamku Ilaahay ku seego subxaanahu wa tacaala, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni laba yey oo gaajaysan oo adhi loo diray uma fasahaadiyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam adhigaas ay cidlada ka heleen sida ay qofka u fasahaadiso diintiisa waxa la yidhaahdo maal jacaylka iyo madaxnimo jacaylku ay qofka Ilaahay u seejiyaan subxaanahu wa tacaala. Waxauna barayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalka waxaynu ku leenahay xaqiiqadaana inaynu ka gudubna maaha, oo waxaynaan ahayn aynu ismoodno, waxaynaan lahayn aynu isa siino. Saddexdaasunbuu bini aadamku ku leeyahay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalka. Xadiis kale oo Abu Hurayra uu warinayey oo isla Muslim uu soo saaray raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaquulu alcabdu maali maali, addoonku wuxuu odhanayaa waxaygii waxaygii, xoolahaygii, gaadhigaygii, gurigaygii, beertaydii, loodaydii, adhigaygii, wakaas waxaasuu sheeganaya. Innamaa lahu min maalihi alaaun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha wuxuu ku leeyahay uun saddex, sida xadiiskii horeba sheegay. Maa akala fa afnaa, waxa uu cunay oo uu dhammaystay, ow labisa fa ablaa, ama waxa uu xidhay oo uu duugeeyey, aw acdaa faqtana, ama wuxuu la baxay oo uu kaydsaday. Wamaa siwaa dalika fahuwa daahibuhu wa taarikuhu linnaas buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka soo hadhay waa wax tegaya oo dadka uga tegay, waxa uu dadka uga tegaya wey. Marka wuxuuna barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani fillaah, waxaanaynu sheeganayna o dhan waa saddexdaas. Waxa intaa dheer, waxaad xidhato iyo waxaad cunto iyo waxaad sadaqadaysato, dee waa waxa kale ee hantiyaad leedahay, yacni guryaad leedahay, gawaadhi baad leedahay, beeraad leedahay, xoolo nool baad leedahay, akoonnadii lacagi kugu jirta, waxaasoo dhan yaa leh. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa huwa daahibun wa taarikuhu linnaas, dadun baad uga tegaysaa, cid kale ayuun baad uga tegaysaa, oo yani waxa weeye waa la dhaxli doonaa. Ciddaa dhaxashay ee aad uga tegtay baana yeelan doonta, oo la odhan doonaa waa gaadhigii hebel, waa gurigii hebel, waa bakhaarkii hebel, waa beertii hebel, waa Wakaas waa jagadii hebel kaan baa la odhan doonaa. Inta odhanaysa aabbihii buu ka dhaxlay waa in yar, wakhti yar bay soconaysaa wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu na farayaa inaan adduunyadan khasaaraheeda iska ilaalino. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan ku dhaartay xilliga oo wakhtiga ah, ay culimmadu yidhahdeen waa wakhtiga siduu u dhan yahayba, waayo Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahy. Waa waxa adiga lagugu xisaabin doono cumriga lagu siiyey iyo da'da aad noolayd. Culimada qaar waxay leeyihin waa casarka oo salaada casar weeye, ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay ayaanay tilmaamaysaa. Tay doontaba ha noqotee, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaaranaya. Waxaanu u dhaaranayaa waxa la yidhaahda insaanka bini aadamku inuu khasaaray noloshan adduunyada wixii loo keenay inuu ku fashilmay oo shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray uu ka soo bixi waayey. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr ayuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Keliya waxaa ka badbaadaya khasaarahaas dunida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, acmaal saalixaada la yimiday, wanaagga isku dardaarmay, dulqaadka iyo sabirkii adkaysiga isku dardaarmay. Afartaa arrimood ciddii laga helo ayuunbaa khasaaraha ka badbaaday weeye. Macnaha naf iyo maalba kuwaas waa ku khasaareen. Ikhwaani fillaah, macnaha islaamku ma diidana qofku inuu shaqeeyo, ma diidana qofku inuu wax la soo baxo. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaaba wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allah min almu'min adaciif. Yacni mu'minka qawiga ah ee awoodda leh ayaa Ilaahay ka jecel yahay kana wanaagsan mu'minka tabarta daran. Mid kastana khayr baa ku jira buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjaz. Waxaad ku dadaashaa wixii wax ku taray, wixii nafcila ku dadaal, hana ka daalin buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam kasab la kasbado waxa ugu wanaagsan ee ugu fiican, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa qofku uu gacantiisa ku tabcado ee uu ku shaqaysto iyo bayc kasta oo mabruura weeye, waa beyc xalaala oo aan xaaraan kugu soo gelin, xaaraanna aan kaaga bixin, waddadii Ilaahay jideeyey aad u martay, sharciga Ilaahayna aad waafajisay. Beecaas iyo waxa qofku gacanta ku xoogsada ee muruqiisa uu kula soo baxo ayaa ugu fadli badan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ay tahay, ikhwaani fillaah, qofku dee inuu xoogsado, inuu beer qoto, inuu muruqiisa ku shaqaysto, inuu nijaar noqdo, inuu wasdaad noqdo, inuu kuuli noqdo, inuu yani waxa weeyaan waxuun tabcadaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha wadaa'ifka adduunyadan aynu ku camirayno. Markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno een rabno waxa aynu shaqaysanayno inaynu Alle ku caabudno oon cibaadada Ilaahay ugu xoogaysanno oo cidda aynu mas-uulka ka nahay aynu ku masaarifayno, ajar baa Ilaahay inooga qoraya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaanay qalbiga inaga qabanin, inaanay halkii qiimaha lahayd ee Ilaahay ugu talagalay inaynu aakhiro ku camiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa agtiisa yaal inaanay inaga qabsanin ayaa yani waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay. Waynu ognahay saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, rag badan baa hantiilayaal ahaa oo maalqabeenna ahaa, laakiin islaamkay ugu shaqayn jireen, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku difaaci jireen, dacwadda Ilaahay bay ku fidin jireen, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay isla barbartaagi jireen. Maalkoodu wuxuu ahaa maal dadka muslimiinta ay leeyihiin, waxuu ahaa maal diinta islaamku ay leedahay, wuxuu ahaa maal Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo wey. Oo waxaad xasuusataa maalintii ay dhacday yowm alcusra oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabay khaswadii la odhan jiray Ghaswatu Tabuuk inuu ciidanka u diyaariyo, 30,000 oo muslimiina ayaa halkaysa soo taagay oo intooda badan aanay haysanin waxay ku gaadhaan ardu Shaam oo nimankii Romaaniyiintii ay ka soo duulayaan oo ay rabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwada islaamkaba inay Madiine ku baabi'iyaan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu u dhawaaqay. Weliba berigii hore wuu sarbeebi jiray, wuu caddeeyey meesha lagu duulayaa. Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sida aan hanti loo haynin buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu amar ku bixiyey cid waliba maanta waxay haysa inay keento. 10,000 oo diinaar ayuu dhiibay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. 10,000 oo diinaar, dadka lacagaha garanaya garanaya wey. Waa iyadoo la joogo sanadkii sagaalada hijriyada. Waxa uu keenay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu 10,000-kaa kasakow, waxa uu keenay oo uu bixiyey oo uu sadaqadaystay, waxa uu sadaqadaystay 300 oo awr oo heeriyeysan oo sahaydoodii o dhani ku raranta. Waxa uu keenay 50 faras oo dhammaystiran oo ayadana in lagu dagaalamo ugu talagalay weeye. Abubakar waxa uu keenay hantidiisii oo dhan. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Abubakar ow, reerkii maxaad uga timid?" "Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imiday," buu yidhi Abubakar radia allahu tacaala canhu. Cumaan Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu keenay hantidiisii kala badh oo uu soo qaybiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu keenay 100 wiqiyadood oo dahaba oo hantidii u haystay. Waxaa hanti badan bixiyey Cabaas ibnu Cabdilmudalib iyo Dalxata ibnu Cubaydillaah. Waxa uu keenay saxaabigii la odhan jiray Caasim ibnu Cadiy 70 awr oo raran oo timira ayuu keenay, oo waxay haysteen oo dhan wey, ugamay dambaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayay ugu gargaarayeen. Waxay u arkayeen maalkaas inuu yahay maal Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo lagu eegayo, lagu imtixaamaya halka ay dhigaan. Ikhwaani fillaah, maalka xaqiiqada ah ee aynu leenahay waa waxaynu la baxno, waa waxaynu Ilaahay xaggiisa u sii hormarsanno. Ma aha waxa dadka inaga dambeeya ay qaybsanayaan ee nin walba inta uu qaatay lagu magacaabi doono, nin walba inta uu qaatay uu sheegan doono, ee hadday doonaan ay isku dili doonaan, hadday doonaan xaaraan u adeegsan doonaan, meeshay doonaan ay kala dhacayaan. Ma aha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi asxaabtiisa: "Ayukum maalu waariihi axabu ilayhi min maalihi?" Waarkiineebaa jecel maalka qofka dhaxalkiisa leh maalkiisa ka jecel? Macnaha intuu maalkiisa naco, maalka qofka dhaxalkiisa leh yaa dooranaya? Waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: "Yaa Rasuul Allah, qof kastaaba wixiisa ayuu ka jecel yahay waxa cidda kale ee dhaxlaysa ay leedahay." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa ina maalahu maa qadama." Haddaba qofku ha ogaado, waxaad leedahay waa waxaad la baxday weeye. Waxaad leedahay waa waxaad la baxday. Wa maalu waariihi maa akhara. Xoolaha cidda ku dhaxlaysa ay leedahayna waa waxaad dib u dhigato, dee iyagaa la wareegi doona wey. Macnaha maalka aad leedahay aakhiro ku anfacaya waa waxaad la baxday, laakiin waxaad ka tegtey waxa weeye ciddii ku dhaxashay ayaa iska leh. Nin baa u yimi taabicigii la odhan jiray Xasan Albisri raximahullah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Innii akrahu lmowt, dhimashada waa necebahay." Xasan wuxuu ku yidhi: "Daaka annaka akharta almowt." Waxaad u jeceshahay daaka annaka akharta maalak. Maal badan baad haysataa, maal badan ayaa dib u dhigatay. Waxaad geerida u nacaysaa xoolo badan baa ku yaal, laakiin haddaad waxa aad kaydsatay aad aakhiro dhigan lahayd, geeridaad jeclaan lahayd. Waayo qofku maalkiisa inuu ka daba tego oo uu maalkiisa helo aad buu u jeceliy. Arrintaas isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam nafaheenna ku beeraya oo kaga bilaabaya asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim, ummaddana guud ahaan u sheegaya, ayaa wuxuu ka warramay qofku marka uu dhinto in camalkiisu go'ayo. Idaa maata bni aadam inqadaca camaluhu. Bini aadamku markuu geeriyoodo camalkiisu wuu joogsadaa. Wixii intaa ka dambeeya dhimashada wax u soconayaa ma jiro, waxaan ka ahayn saddex arrimood: sadaqatan jaariya, sadaqad jaariye ah oo uu la baxo, Wa cilmun yuntafacu bihi, cilmi ummadda baray oo lagu faa'iidaysto. Waladun saalixun yadcuu lah, iyo ilmo saalixa oo ka hadha oo u soo duceeya. Waxaan intaa ahayn, bini aadamku markuu dhinto camalkiisuu go'a, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ogsoontihiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim, intaaynu iminka aynu ka soo sheegnay hal dhacday ahayd ama hal wakhti bay ahayd raggaasi ay intaa bixiyeen. Waa xasuusataan Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu, maalintaas markii uu intaa bixiyey, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan wax dhibayaa ma jiraan buu. Wax alla wuxuu sameeya wax dhiboo ka soo gaari doontaa ma jirta, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu? Waa ogtihiin ceelkii muslimiintu ay ka cabbayeen ee ay aadka ugu baahnaayeen inuu u iibiyey markii ninka yahuudigu u diiday, dabadeetana uu ka dhigay sadaqa jaariya. Ma ogtihiin ceelkii iminka inay hantidiisu ku jirto bangiyada Sacuudiga, oo ilaa imikadan sadaqada jaariga ay u socoto Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, oo hantidiisa dadka muslimiinta lagu caawiyo? Waa sadaqa jaariya oo socota weeye. Saasaanay kaaga go'aynin wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ula baxdo ee aad alla u sii hormarsato. Yaa ikhwaani, dhammaanteen waxaynu ognahay sidaa nebigu inoo sheegay, markaan dhimanno in camalkeennu joogsanayo, hamada iyo yididiilada iyo damacaan dunida ka lahayn inuu dhammaanayo. Waxa ku xigaa inay noqonayso masiirkaagii iyo waxaad Ilaahay hordhigatay subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu hadda ku dadaallo wixii wax ina taraya, waxaan inaga go'aynin Ilaahay hortiis subxaana wa tacaala inaan ku dadaallo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa inoogu kaydsamaya. Haddii aynu sidaa samayno, oo waxyaabaha ay leedahay sadaqaddu waxaa ka mid ah qofka inuu qalbigu u xasilo. Markaad wax sadaqadaysato, qalbiga ayaa kuu degaya, sababtaa shaydaan baad la dagaalantay. Sadaqadaadii oo kobacday oo wanaagsanaatay oo meel sare maraysa markaad aragtana, yacni waxa weeyaan naftaada ayaa xasillooni dareemaysa oo waad degaysaa. Cimrigaa Ilaahay kuugu barakaynaya, arsaaqdaa Ilaahay kuugu barakaynaya, zawjaadkaa Ilaahay kuugu barakaynaya, awlaaddaa Ilaahay kuugu barakaynaya. Waxaad noqonaysaa qof ay khalqigu jecel yihiin, naxariisna ay u hayaan iyo maxabo. Intaas waa adduunyadii weeye. Tii aakhirana Ilaahay hortii subxaana wa tacaala ayay ku taallaa. Waa abaal aan go'aynin weeye, abaal aan kaa go'aynin weeye oo aad ku intifaacsan doonto. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Waxaad wax bixisaan oo aad sadaqadaysataan ka hor intaanay midkiin u imanin ajashu oo aanay geeridu imanin, oo dabadeetana aanu ku calaacalin: Ilaahayow maad in yar dibii dhigtid, Ilaahayow maad maalin isiisid, maad laba isiisid, maad yacni wakhti kooban iigu dartid. Faasadaqa waaku min asaalixiin. Muxuu leeyihi? Aan soo sadaqadaysto, saalixiintana aan ka mid noqdo. Yacni fursadda waxay leeyihiin culimmadu, waxyaabaha qofku marka uu sakaraatulmowtka ku jiro ee xaqiiqadu ay hor timaaddo waxyaabaha uu tamaniyayo waxaa ka mida sadaqadda weeye. Sadaqadda inuu soo badiyo qiimaha ay leedahay ayay ku tusinaysaa weeye. Qofku ma odhanayo: Ilaahay waqti yar dib uga dhig, aan carruurtaydii u dardaarmo, aan zawjaadkaygii wax u sheego, aan hantida halkaa taallo soo hagaajisto. Maya, faasadaqa wa akun min asaalixiin, intaasu ku calaacalaya. Ilahay wuxuu le: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Nafna dib looma dhiga marka ajasheedu timaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kama dibdhiga weeye. Allah ina waafajiya subxaana wa tacaala dariiqa xaqa ah, Ilaahayna hainoo fududeeyo. Ilaahay baa inoo sheegayo, waxa uu yidhi: ashaydaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanku waxa uu idinku waaniyaa, uu idinku wacdiyaa oo uu idin waxa la yidhaahdo faqriga. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu idin ballan qaadayaa dembi dhaaf iyo naxariis xaggiisa ka ahaata. Marka labadaas insaanku inuu kala doorto ayuunbaa meesha taalla weeyey. Shaydaanka iyo nafta aynu la dagaalanno, Ilaahayna aan weydiisanno subxaana wa tacaala inuu inaga qabto wixiina anfacayana Ilahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني.
وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.